Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وهو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 70aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Suuratu Ali Cimraan. Ali Cimraan suuradeeda madaniyatun, madiinatoo loo nisbeeyey waa. Wa aayaatuhaa, suuratu Ali Cimraan aayadeeda 199 aayad waa oo 200 aayad waa. Nasalad hiya, suuradda way degtay, bacda alanfaali, suuratu lanfaal bacdigeeda ayay degtay. Wuxuu yidhi suuradda Aali Cimraan waa magaalada Madiino mid loo nisbeeyey. Macnaha magaalada Madiino nabiga markuu u hijrooday kadib ayay soo degatay. Aayadeedu waa 199 aayadood ama 200 aayadood waa. Suuratu Aali Cimraan waxay soo degatay Suuratu Lanfaal yas'aluun weeyaane bacdigeeda ayay soo degatay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay. Haa ualifo haa abda-o haadihi suurata, suuradatan aan ku bilaabanaya.
Alif laam miim. Allahu Ilaahay aclamu weeye allihii og bimuraadihi alle kiisa la doonaayo, bidaalika alifka iyo laamka iyo miinka Ilaahay wuxuu la doonayaa asigaa ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaah kale mawjuudun ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaane, Allahaasoo alxayu oo daa'imulbaqaha ah, Allahaasoo alqayuumu oo midda badan. Nazala Ilaahay wuu dejiyey calayka dushaada yaa Muxammadu Muxammadow, allahuma salli wasalim calayh, alkitaaba alqur'aana, qur-aankuu Alle dushaada kusoo dejiyey, mutalabisan xaal uu yahay kitaabka mid ku dheehan bisidqi bilxaqi bisidqi run mid ku dheehan asagoo buu Ilaahay kugu soo dejiyey. Fii akhbaarihi kitaabka akhbaartiisa dhexdii ku run sheegaayo, musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay kitaabka ayuu Alla kugu soo dejiyey, limaa ayiladii ladii rumaynaayo bayna yadayhi kitaabka hortiisa ahaa, qablahu kitaabka hortiisa ahaaday, min alkutubi kutuba xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaya. Wa anzala Ilaahay attawraata kitaabka Towraata ayuu dejiyey, walinjiila kitaabka Injiilna Alla waa dejiyey subxaanahu wa tacaala, min qablu ay qabla tanziilihi tanziili lqur'aani, Qur'aanka la soo dejintiisa ka hor ay Ilaahay soo dejiyey. Hudan xaalun waa bimacnaa haadiyeyni laba hanuuninayaan xaal ay yihiin Towraad iyo Injiil ayuu Alla soo dejiyey, min aldalaali baadinimada xaggiinana ka hanuuninayaan, linnaasi dadka lahaantooda ay hanuuninayaan, miman ah naaska manko tabica manka humaa Towraad iyo Injiil raacay. Wacabara Ilaahay fiihimaa kitaabeenka bianzala anzala ayuu Alla ka cabiray. Wacabara Ilaahay fi lqur'aani binazala nazala ayuu Alla ka cabiray, nasaladaasoo almuqtadii keenaysa litakriiri ku celcelin keenayso, liannahumaa Towraad iyo Injiil unzilaa Towraad iyo Injiil waa la dejiyey dafcatan aatooko aa la dejiyey, dafcada waaxidatan oo mid ah, bikhilaafihi khilaafi lqur'aani xaalay ahaadeen. Waanzala Ilaahay alqur'aana Ilahay Qur-aanka waa dejiyey, bimacnaa alkutuba kutub ayuu Alla dejiyey, kutubtaasoo alfaariqata kala bixisay bayna alxaqi xaqa beenkii iyo walbaadili wa bayna albaadili baatilka beenkiisa kala bixisay. Wadikruhu Furqaan sheegidii bacda dikri halaathati saddexda sheegidooda sheegidda bacdigeedana la sheegay, liyacuma Furqaan maa ayileedi ladii inuu camimo daraadiya loo sheegay oo loogu gaaryeelay.
Cadaa maaga haa talaatadan ka soo haray. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobeen ladiinka biaayaatillaahi, Ilaahay aayaaddiisa ku gaaloobeen, alqur'aani, Qur'aanka ku gaaloobeen, wagayrihi, gayril Qur'aani ku gaaloobeen, lahum ladiinkaasi cadaabunaa u sugnaade, cadaabkoo shadiidun ee daran. Wallaahu Ilaahay casiizun gaalibun, allihii gaalib ah waay calaa amrihi, Ilaahay amarkiisa dushay gaalib ku ah. Falaa yamnacu ilaahu Ilaahay shay-un mareebaayo min injaazi wacdihi, Alla yaboohiisa, yaboohaas meelmarintiisa Ilaahay shay ma reebaayo. Wa wacdihi wa min injaazi waciidihi, Ilaahay gondigiisa, gondiga meelmarintii Ilaahay shay ka reebaayo ma lahan. Allahaasoo duntiqaamin jeesintuu saaxiibka ah waay, cuquubatun, duu cuquubatin, cuquubo u saaxiiba, cuquubadaasoo shadiidatun ee daran waa. Miman Alle u ciqaabo mankoo casaa, manka oo Alle ku caasiyey, mankoo laa yaqdiru aan awoodaynin bimithlihaa, cuquubada matalkeeda, cuquubadaasoo cuquubada ka sifay, laa yaqdiru calaa mithlihaa, cuquubada matalkeeda axadun axadna uusan awoodaynin waa. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Alifkaa iyo laamkaasi iyo miimkaasi waxaa loogu muraadayo Ilaahay asiga og subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha alle mawjuudun ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaan. Haa, Allahaasoo alxayu oo daa'imulbaqaa ah, Allahaasoo alqayuumu qumidda badan laqmaasisan oo fiiri. Nazala Ilaahay wuu soo dejiyey calayka dushaada yaa Muxammadu, allahuma salli wasallim caleyh, Muxammadow, alkitaaba, kitaabkuu Ilaahay dushaa ku soo dejiyey, alqur'aana, Qur'aankuu Alla dushaa ku soo dejiyey, mutalabisan mid ku dheehan xaal uu yahay kitaabka, bilxaqi, bisidqi, run ku dheehan ayuu Alla dushaada ku soo dejiyey. Fii akhbaarihi, kitaabka akhbaartiisa uu ku run sheegaayo, musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay ayuu Alla kitaabka dushaada ku soo dejiyey, limaa ayiladii ladigii rumaynaayo bayna yadayhi, kitaabka hortiisa ahaad, qablahu, kitaabka hortiisa ahaad, min alkutubi, kutub xaggeeda xaal uu ka ahaadi maaya. Wa anzala Ilaahay attawraata iyo walinjiila Alla waa soo dejiyey, min qablu, ay qabli tanziilihi, tanziili lqur'aani, Qur'aanka la soo dejintiisa, soo dejintaasa ka horta Ilaahay soo dejiyey. Hudan mid hanuuninaya xaal uu yahay ayuu soo dejiyey. Xaalun waa bimacnaa haadiyeyni, laba hanuuninayaan xaal ay yihiin waa la dejiyey. Min aldalaalati, baadinimo xaggeeda ay ka hanuuninayaan, linnaasi, dadkan ay hanuuninayaan, miman ah naaska mankoo tabica manka humaa Towradii Injiil raacay waa. Wa cabara Ilaahay fiihimaa kitaabeenka Towraad iyo Injiil weeyaane bianzala, anzala ayuu Alla ka cabiray. Wa cabara Ilaahay fi lqur'aani binazala, nazala ayuu Qur'aankana ka cabiray, nazalahaasoo almuqtadii keenaayo litakriiri, celcelin keenaayo, liannahumaa Towraad iyo Injiil unzila waa la soo dejiyey Dafcatan tooko dafcadu waaxidatan oo mid ah Ilaahay soo dejiyey, bikhilaafihi khilaafi lqur'aani xaal ay yihiin baa la soo dejiyey. Wa anzala Ilaahay alqur'aana ayuu soo dejiyey, bimacnaa alkutuba uu soo dejiyey, kutubtoo alfaariqata kala bixisay bayna alxaqi iyo walbaatil kala bixinaysa waa. Wa dikruhu furqaan sheegidii bacda dikri halaathati, saddexda sheegidoodu bacdigiinana la sheegay, liyacumma furqaan mamledii inuu camima dareedii baa loo khasisay loo sheegay cadaamaaya haa talaatadan ka soo haray waa. In Allaha Ilaahay, yacni ina aladiina duulkiya dhehrawa kafaruu gaaloobeen lidiinka biaayaatillaahi Ilaahay aayaaddiisa ku gaaloobeen, alqur'aani qur'aanka iyo wagayrihi gayrulqur'aani ku kufriyeen, lahum lidiinkaasi cadaabun ay leeyihiin, cadaabkoo shadiidun ee daran. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii gaalib ah waaye, gaalibun calaa amrihi, Ilaahay amarkiisa dushi allihii ku qaalib ah waay. Falaa yamnacuhu alle shayun ma reebaayo min injaazi wacdihi, alle yaboohiisa goontiisa ama meelmarintiisa xaggii ashay ka reebaayo ma lahan. Wa waciidihi wa min injaazi waciidihi, alle gundigiisa, gundigaas guntiisa shay ka reebaayo ma lahan. Allahaasoo duntiqaamin jeesintoo saaxiibka ah, cuquubatun cuquubo u saaxiiba, cuquubadu shadiidatun ee daran, miman alle uu ciqaabo mankoo casaa manka oo alle ku caasiyey, cuquubadaasoo laa yaqdiru calaa miliha, cuquubada matalkeeda axadun axad uusan awoodaynin waa. Wuxuu yidhi alif laamiim, alifkaasi iyo laamkaas iyo miimka waxa loola muraadayo Ilaahay asigaa ku cilmi og subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay loo bandhigo mutashaabihaadkay ka mid yihiin. Saasaa salafka ka sugnaatay in Ilaahay loo bandhigo, saasaa aslax ah ayaa markaasine culimmada salafka ay ku tilmaameen. Qur'aanka sidiisuba asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqo carbeed uu ku soo dejiyey, haddana qur'aanku waxaa ka mid ah wax aan ahayn carabta luqadooda aan ka mid ahayn ayaa ka mid ah, oo waxayba carabta hataa aysanba aqooninba, asigoo qur'aanka lagu soo dejiyey luqo carbeed waxaa ku dhex jira wax markaasina carabta aysan fahmi karinba. Macna ahaan waxaa ka mid ah alif laamiim baa ka mid ah. Hadda alif laamiim carabtu ma taqaano wax loola jeeda, isticmaalka luqadoodana ka mid maba ahaba. Haddii markii la yidhi alif laamiim micnahooda lama yaqaano, dee icraabtooda mala fahmayo. Marka icraabta sideeduba waxay ka dambaysaa macnahay ka dambaysaa. Lafdiga haddii macnihiisa la fahmo, icraabtiisna waa la fahmi karaa. Hadda alif laamiim haddii macnaheeda mala fahmayo la yidhi, waxa icraabi karana ma lahan, waa icraabteeda mala fahmi kara waa. Marka alifta iyo laamta waxa loola muraadayo Ilaahay asigaa ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Okay, Allahu mubtadaysa marka alif laamiim macnahooda mala fahmayaa liyi. Haddii macnaha aan la fahmayninne ma la icraabi karo. Sidaa daraaddeed Allahu mubtada wa mubtadayso Ilaahay Macbuud aan Alla ahayn mawjuud ma aha. Alla aan Ilaahay ahayn mawjuud ma aha. Mar walba waxaa la yidhahdaa ayaa layihi ya bixaqin mar la yidhahdaaye, macnuhu Alle oo xaq daro lagu caabudayo miyaa jirta? Taasaa isweydiiye. Haa, way jiraan. Ya wax badanoo ilaahyo lagu magacaabay oo haddane baatil lagu caabudayo ayaa markaasna aad u badan waa. Saasaa bixaqin in badanba loo soo qaataa ayaa ya in badan saasaa loo soo qaataa. Marka Alla oo xaqa lagu caabudo aan Ilaahay ahayn mawjuudun ma aha. Ilaahay waa Alle baqihiisa uu daa'im yahay waa. Ya Ilaahay waa Alle baaqi ahaanshihiisu waxa weeyaan uu daa'im yahay waa. Ilaahay waa Qayuum. Sifada Alqayuum la yidhahdo, sifatu Qayuum ayaa Ilaahay u sugnaatay. Waa Alla qumid badan makhluuqdiisa noocyadooda kala duwan Allihii marka kala maamulayo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waa kala qorshaynaya Ilaahay, waa kala ratibaya. Ilaahay waa Qayuum subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa qaarkood wuxuu ka dhigayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maalqabeen ah, qaarkooda wuxuu ka dhigayaa kuwa fuqara ah, qaarkooda gaagaab buu ka dhigaa, qaarkooda dhaadheer buu ka dhigaa, qaarkood madmadow buu ka dhigaa, qaarkood cadcad buu ka dhigaa. Ya kuwa suurad qurxon buu Ilaahay siinayaa, kuwan markaasan suuraddan safo qurxonan buu siinayaa. Waa Ilaahay waa Qayuum. Waxaad arkaysaa, wax badanaad arkaysaa. Marka Ilaahay yaa kala qorsheynaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay ayaa kala qorsheynaya. Ilaahay dushaa wuxuu ku soo dejiyey sayidka Moxamed ahow kitaabkuu Ilaahay dushaa kusoo dejiyey, Qur'aanka Ilaahay dushaa kusoo dejiyey, asigoo weliba xaq ku silaysan oo run ku silaysan Ilaahay dushaa kusoo dejiyey waa oo micnuhu fii akhbaarihi buu ku run sheegaya. Wax walba oo Qur-aanka uu ka qabro uu sheego waxa weeya wuxuu ku run sheegaya waa wuxuu ku run sheegaya waa. Haddana asigoo musadiqan limaa bayna yadayhi qabla huwa, Qur-aanka waxaa ka horeeyey oo kutub ah oo fara badan oo cadadkooda aan la koobi karaynin, ya ay ugu waaweyn yihiin afarta kitaab: Towraad, Injiil, Zabuur. Waa rumaynaya haddana, ugu rumaynaya. Saas weeyaan. Kitaab noocaas ayuu Ilaahay dushaada ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dushaa wuxuu ku soo dejiyey kitaabka la yidhaahdo Towraad, oo asigana kitaab weyn ahaa. Injiil ayuu Ilaahay dushaa ku soo dejiyey. Hadda Towraad iyo Injiil cid lagu soo dejiyey halkan laguma sheegin, balse in Towraad waxaa lagu soo dejiyey Nabigu Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam. Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nabi Ciise ayaa lagu soo dejiyey. Marka Towraadku waa kitaab weyn waa ya wamaca dalika haddana lagu carbeed kuma qornayne. Kutubta la soo dejiy dhamaan markaad fiiriso gedigooda inay Carabi kusoo degayeen maaha, lugooyin kale ku qornaayeen ay ku qornaayeen. Markii la leeyahy Towraad baa warkan laga soo guuriyo, Carabi ahaan meel ku qoran ad arkaysa.
Injiil baa warka laga soo guuriyey oo carabigan ku qoran. Markaad adiga arkaysid warkii ku qornaa aa la bedelay, carabi ahaana loo bedelay. Waa adiga warkaada la qoray ceeru loo bedelay le waa. Marka Towraad waa kitaab weyn, Towraatu Muusa, Injiil Ciisa aa la yidhahda. Towraatu Muusa, Injiila Ciisa baa la yidhaahdaa. Marka Injiil kitaab yar waay asay, balse mutamimun, wuxuu uu dhamaystir u yahala kitaabka waxaa la yidhahdaa Towraad. Towraad buu dhamaystir ahaan marag uu wehi baa le, bal asaga kitaab musaqiir lagu soo dejiyay noociisa ugu yahay, laakiin waxaaba la yidhaahdaaba Towraad buu dhamaystir u ahaayaa la yidhaahda ya. Marka labadaasi kitaab Ilaahay waa soo dejiyey min qablu, ay qabli tanziilihi, tanziil Qur'aani wa Qur'aanka Kariimka Alle inta uusan soo dejinin ka hor ayaa Towraad iyo Injiil la soo dejiyey. Waa Towraad iyo Injiil la soo dejiyey. Waa hudan xaal uu yahay. Waa hadda hudan min lafdi lmasdar ay ka mid tahay, wairaadati ismi mafcuul baa loola jeedaa had, bimacnaa hadiyeyni, laba hanuuninayaan xaal ay yihiin. Waa Towraad iyo Injiila loola jeeda ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa Qur-aanka kor buu Ilaahay soo dejiyey. Waa ya min aldalaalaati alinnaas ay ka hanuuninayaan. Waa dadkii xilligaas joogay loola jeeda, unukuma ummadda loo soo dejiyey baa lagu jeeda, waa Banu Israa'iil ya awa Yahuud, waa Kirishtankii, Nasaaro ayaa loola jeeda. Marka naaskaas waxaad dareemaysaa cidda lagu soo dejiyey loola jeedo miman tabicahu maamuyadiin, cidda raacday ayaa dushooda lagu soo dejiyey buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada kitaab oo Towraat iyo Injiil anzala uu Ilaahay ka cabay subxaanahu wa tacaala. Anzala facala sooma. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ka cabiray nazala, afcala mo nazala, nazala facala, anzala afcala, saas waa uu Ilaahay ka cabir subxaanahu wa tacaala. Marka nazala waxay keenaysaa ha ku celcelin buu yidhi. Cibaaradaasoo sheikha Suyuudi u maray waa hada litakriir waa laga fiican yahayo, litacazuzi le waa ya litacazuzi saasa waa tacazuzi le waa macno weyn dhexdooda ku jira ma lahan. Waa Towraad iyo Injiil labadooda hal mar ayaa la soo dejiyey. Towraad mar baa la soo dejiyey, Nabi Muuse la siiyey. Injiilna mar baa la soo dejiyey, Nabi Ciisa la siiyey. Waa ee tartiis ma la soo dejinin. Waa marka sida haddii la yidhaahdo waxay bay khilaafsan yihiinba Qur-aanka Kariimka maaho xagga dejinta way ku duwan yihiin, way kala duwan yihiin, way ku khilaafsan yihiin. Ilaan Qur-aanka 23 sano soo degaa ee nabiga hal mar maluu soo siin, hal mar rasuulka maluu soo dejinin Qur-aanka. Beyt la yidhaahdo Baytulciza oo samaa dunya ku yaalo ayaa Qur-aanka lasoo dhigay. Marka nabiga tartiib tartiib baa loogu soo dejinayay, waa 23 sano waa ayaa loogu soo dejinayay. Waa saasuu leey. Waa Ilaahay Furqaan ayuu soo dejiyey, bimacnaa alkutuba alfaariqata bayna alxaqi waalbaatili. Waa kutub kala saarayso xaqa iyo baatilka ayuu Ilaahay soo dejiyey waaye subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay soo dejiyey. Waa marka Furqaan sheegidda la sheegay marka oo saddexda markii la sheegay, Injiil baa la sheegay, Towraad baa la sheegay, ya kitaabkii baa la sheegay. Furqaan marka saddexda markii la sheegay kadib la sheegay, waxaa Waxaa ku sugan furqaan inuu camimo saddexda wixii ka soo haray waa uu camimayaa waa. Ilaahay wuxuu yidhi duulka diideen inay aayaadkaaga rumeeyaan, ya oo Qur'aanka Kariimka iyo yeerkiisaba inay rumeeyeen diideen, nimankaas oo istubiliinta ah waxaa u sugnaaday bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa Yahuud iyo waa Nasaara iyo cidda ayagoo kale ah oo kufaaru Quraysha, cadaab aliim ah aa Ilaahay u sugnaaday buri subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle amarkiisana ku ad adag subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay ma reewaayo wuxuu yaboohay inuu oofiyo uu gooyo, axad ka reewaayo ma laha, shay reewaayo ma laha. So wax u yabooho oo kheyr ah, wacdiga waa kheyr oo la yabooho waa sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu meel marinayo. Waciidka waa shar, qofku Alle u hanjabane ninka reebi kara ma lahan waa. Ya Ilaahay waa Alla jaazin u saaxiiba, macnaha cuquubo oo shadiida ah waa Alla uu u saaxiib ah waa. Wuxuu Alla ciqaabayaa ciqaab daran qofka Ilaahay caasisa subxaanahu wa tacaala. Ya cuquubo oo matalkeeda axad awoodi karo uusan jirinin ayuu Ilaahay ciqaaba subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yakfaa calayhi cala Allaahi shayun kama qarsoona, shayguu kaa'inun fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ahaa, licilmihi Ilaahay ogaalkiisa daraadii u saaxiib ah waa bimaa yilidilidigina Alla uu ku cilmi badan yahay, yaqacu dhacaaya maaga fil caalami caalamka dhexdiisa ka dhacaaya, min kulliyin kulli xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa jus-iyin jus-i xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Waqusa Ilaahay wuu gooni yeelay humaa samada iyo arlada bidikri sheegiduu ku gooni yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Lianna alxisa dareenku walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ahaa Ilaahay kama qarsoona, licilmihi Ilaahay ogaanshihiisa bimaa ladiina Alla uu ku cilmi leeyahay yaqacu dhacaaya maaga fil caalami caalamka dhexdiisa ka dhacaaya, min kulliyin kulli xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa jus-iyin wa min jus-iyin juzi xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Waqusa Ilaahay humaa samadii arlada bidikri sheegiduu Alla ku gooni yeelay, lianna alxisa xisigu laa yatajaawazu xisiga humaa samadii arlada ma gudbaayeen, ma gudbaayo waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa shay kama qarsoona, shay Ilaahay dushiisa kama qarsoon oo arlada iyo samada ku sugan kama qarsoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ogaalkiisa oo uu og yahay wax walba oo caalamka dhexdiisa ka dhacaayo. Caalam ma siwallaahi tacaala baa la yidhaahdaa, wixii Ilaahay ka soo haray ayaa caalam bifatxi laam yaa la yidhaah, oo kulli ah ama juzi ah. Ya Ilaahay waa ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu radinayaa nimankan la yidhaahdo falaasifada. Falaasifo waxay yidhaahdeen ayagu Ilaahay jus-iyaadka ma oga. Ha, Ilaahay waa niman gaala ah oo istubidyaal ah wa. Ilaahay jus-iyaadka Ilaahay ma oga bay yidhaahdeen. In Allaha laa yaclamu ljus-iyaata saasay dhahayaan. Ya jus-iyaadka Ilaahay wax uu ka og yahay ma laha, beentood waa. Ya Ilaahay waxa ka qarsoon Oo caalamka ka dhacaayo ma jiro, ma jiro, saas weeyaan. Ya, wax walba Ilahi waa ku cilmi og yahay subxaanahu wa tacaala. Ya, wax walba Ilaahay oo caalamka dhacaayo Ilaahay waa uu ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hada raddun cala alfalaasifati waa aladiina qaaluu in Allaha laa yaclamu aljuziyaat. Nimankaas alla radinaya oo khayrlawashinka ah waa Ilaahay samadu iyo arladu ayuu sheegida ku gooni yeelay. Laa yakfaa cala Allahi shayun fi lardi walaa fi samaa baaliye. Maxaa dhahay? Fiiri, bini aadamku dareenkii haa samada iyo dhulka maba gudbi karaba, wax ka gudbi ma yaqaano. Waxa ugu weeye bini aadamka uu arkaayo waa samada sooma, waa dhulkii sooma. Labadaas wax ka badanoo weyn uu warkaayo ma jiro. Waa saasuu Ilaahay u gooniyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay asaga maaragta ayaa annaga Ilaahay baa isaga nafsadiisuna baraya. Marka fiir, huwa Ilaahay alladii allihii waa yusawiru suuraynaya ladiga ku midinka fil arxaami, arxaamta riximyaalka dhexdooda idinku suuraynayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa sifadiina xaal uu ahaaday haa taswiirka, macnaha yashaa mafcuulkeeda laga xaalaynaya kayfada. Kayfa sifadii xaal uu ahaaday taswiirka haa yashaa alla uu doonayo waa min dukuuratin labnimo xaggiina xaal uu ka ahaaday taswiirka, wa unuuhatin wa min unuuhatinna xaal uu ka ahaaday dhedhignimo, wa bayaadin wa min bayaadin cadaan xaggiina xaal uu ka ahaaday taswiirka, wa sawaadin wa min sawaadin madow xaggiisa xaal uu ka ahaaday, wagayri dalika waa. Laa ilaaha macbuud la caabudo bixaqin ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaan, Allahaasoo alcasiizu fii mulkihi Ilaahay haa saas weeyaa mulkigiisa dhexdii qaalib ku ah waa Allahaasoo alxakiimi ee falsubano fii suncihi samayntiisa Alla ku falsuban subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waa yusawirukum idin suuraynaa fil arxaami rixmiyaasha dhexdooda idinku suuraynaayo weeyaa. Kayfa sifadiina xaal uu ahaaday taswiirka yashaau alle uu doono uu idin suuraynaya min dukuuratin labnimo xaggiina xaal uu ka ahaaday taswiirka, wa unuuhatin wa min unuuhatin dhadhignimo xaggiisa xaal uu ka ahaaday taswiirka, wa bayaadin wa min bayaadin cadaan xaggiida xaal uu ka ahaaday, wa sawaadin wa min sawaadin xaal uu ka ahaaday taswiirkii, wagayri dalika waa. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma aha ilaa huwa Ilaahay mooyaan. Alcasiizu huwa Ilaahay alcasiizu waay algaalib oo fii mulkihi gaalib ku ah waa. Alxakiimu huwa Ilaahay ama casiiskii hoosu alxakiimu nabad le waa haa fii sunnihi samayntiisa dhexdiina Alle ku falsuban subxaanahu wa tacaala waa cajiib wa saas ya. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii idinka idin suuraynaayo minyaasha dhexdooda, hooyayaashiina minyaashooda macna Allaha idinku suuraynaayo waa. Qofka asagoo minka hooyadiisa ku jir maarag ayuu Ilaahay suuraynaa subxaanahu wa tacaala. Kayfa sifadiina xaal uu ahaaday taswiirka ya ayuu Alla uu suuraynaya shaa Alla uu doonayo waa.
Ya sida uu doono Ilaahay u suuraynaa subxaanahu wa tacaala. Nin wuxuu ka dhigayaa nin rag buu ka dhigaya, qof wuxuu ka dhigayaa naag buu ka dhigaya, qof wuxuu ka dhigayaa nin cad buu ka dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof wuxuu ka dhigayaa nin madow buu ka dhigaya, nin gaaban buu ka dhiga, nin dheer buu ka dhigaya, wahaakada ku dul soco. Ya Ilaahay waa Allaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ya ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aanan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ala adag oo boqortooyihiisa ku adag waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ala xakiim ahoo haa oo falsubano samaynta Alla uu samaynaayo waa Alla ku falsuban subxaanahu wa tacaala. Ninkuu Ilaahay gani ka dhigo fa bifadlihi waa, ninkii Ilaahay faqri uu ku imtixaamane fa bicadlihi waa, axadkuu Ilaahay ehlu janna ka dhigo fa bifadlihi waa, axadkuu ehlu naareed Ilaahay ka dhigo walciyaadu billaahi maqalkeeda ma ficne fa bicadlihi waa, ninkii nin dheer uu ka dhigo fa bifadlihi waa, ninkii nin gaabana masmidal uu ka dhigale fa bicadlihi le waa, inuu dulmahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dama garan Ilaahay waa Allah markaas samayntiisa ku falsuuban waa. Ya axad uu dulmaayo Ilaahay ma jiro waa, axad uu dulmaayo Ilaahay ma jiro. Nin wuxuu ka dhigayaa nin dabeeca suuban buu ka dhigayaa, dabeecad qurxoon oo qaali ah oo nin walba iska jeclaanayaba ama laga dargeyninba oo Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Ya dadka qaar waad arkaysaa barni hadama ku imaadino maba kaa dhergayo oo wallahi arkaysa ya oo inuu kaa tagay maba doorbidaayaba waa ku fadhahaale weli adaa dabeecad suuban moogta nin weji macabuus oo stupid ah yaa agtiisa fadhiisaa, ya agtiisa fadhiisaayo. Marka qof Ilaah wuxuu siinayaa dabeecad suuban uu siinayaa waa, qofna wuxuu ka dhigayaa nin dabeecad kulul uu ka dhigaya. Ya dabeecadiisa kulutahay in loola qabsado waa yarta, nin nin baa tahay ma uusan kar ya nin ma tahay nin oo socon kara malaha. Waxaad oranaysaa hayni waxaa aanu ninkii saaxiibkay ahayaan sugaya, war waa kee? Waa ninkii Faarax ah. War Faarax maaba la socotaaba walla ninka cajiibaada ya Faarax maaba ma isfahmaysinba wallahi niman gacan u taagay hadda. Waa ninkaas dabeecad ma haayo, waa nin qarbuud oo noociisa noocaas waayaad maqlaysaa la dhex dhageysa ya dadka qaarkood. Marka dadka noocaas uu ka dhigaa, dad wuxuu ka dhigaa dhexdhexaad buu ka dhigaa, dabeecadiis ma suubano mana xuma, dhexdhexaad wa ay taawri bukataawri mama jirta ya ay taawri bukataawri mama jirta, nin noocaas waa dhexdhexaad wa saas Ilaahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Markaas ka badan yihin Ilaahay samayntiisa waa Alla ku falsumo subxaanahu wa tacaala, ahad ma dulmaa. Ya nin wuxuu ka dhigayaa nin caalim uu Ilaahay ka dhigaya oo diinta Ilaahay fahamsan uu Ilaahay ka dhigaya. Nin wuxuu ka dhigaa nin jaahil buu ka dhigaya oo xarafba aan aqooninba, ya bismillaahi qofan ba dhihi karin uu Ilaahay ka dhigaa. Inuu dulmaayo ma bicadlihi lewa, ninka caalim la dhihi fa bifadlihi lewa. Bulshada waxaa ka mid ah qof bismi illaahi araxmaani araxiim aan qori karin, inuu qalin qabto oo bismi illaahi araxmaani araxiim aan boqori karin aa ka mid. Wax kale wax kale waayaba waxaan arkeen sheegaya mugta, waxaan arkeen sheegaya oo anaan la kulmayn sheegaya, dad noocaasa ka mid ah waa inuu Ilaahay dulmaayo ma Ilaahay waa xakiim fii suncihi wa cajiib waa. Huwa Ilaahay alladii allihii waa anzala dejiyey ladiga calayka dushaada sayidka Muxamed ahow, allahuma salli wasalam ala kusali nabi alkitaaba, kitaabka dushaada kusoo dejiyey waa Minhu kitaabka xaggiisa aayaatun aa ka mid ah, aayaaddaasoo muxkamaatun ah, kuwa muxkamaada ma waadixatu dalaalati, dalaaladeeda ay cadda, aayaaddaasoo hunna aayaaduba ummul kitaabi, aslul kitaabi, kitaabka asalkiisa buwa. Aayaaddaasoo almuctamadi oo la cuskado calayhi, asalka kasbay, asalkaasoo almuctamadi oo la cuskado calayhi, asalka dushiisa, fil axkaami, axkaamta markaas la cuskado waa. Wa aayaatun aakhirka soo qadar, aayaado uqaru ee kale, aayaado mushtabihaatun isku eg eg wa, isshabahayaan, laa yafhamu, laa tufhamu macnaaha, macaaniyaada, macaaniyadeeda aananba la fahmaynin waa. Wadalika yani wa tilka ka awaa'ili suwari oo kale waa, suwarta qaarkood awaaishoodoo kale waa. Wajacluhu kitaabka yeelidiisa, kullihi kitaabka dhammaantiisa, muxkaman aa laga eegeysiiyene, fii qowli Ilaahi qowlkiisa dhexdii lagu ekeysiiyey, uxkimat aayaatuhu, suuratu Huud, bimacnaa annahu kitaabka laysa fiihi, kitaabka dhexdiisa caybun, ceeb markaasna ma ahaanin waa. Wajacluhu kitaabka yeelidiisa, kulli kitaabka dhammaantiisa, mutashaabihan muxkaman ku cadaf, mutashaabihan aa laga eegeysiiyey fii qowli Ilaahi, aa qowlkiisa laga eegeysiiyey, kitaaban mutashaabihan Alla uu ku qoray, bimacnaa annahu kitaabka yushbihu bacduhu bacdan, kitaabka qaarkiisa qaarka kale u shabahaya, fil xusni, quruxda, iyo wasidqi, wa fi sidqi, run sheegidda uuna marka ku shabahayaa waa. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim, ladiinka quluubtooda dhexdii, zaygun iilasho ay ahaad, maylun weecasho uu ahaad, can alxaqi, xaqa xaggiisa laga weecdo, fayatabicuuna ladiinkaas maa ayaduna ay ladiinkii raacayaan, tashaabaha shabahmay maaga, minhu kitaabka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, ibtigaa'an liajli ibtigaa'in dalab, ibtigaa'a alfitnati isku idaafay, ibtigaa'a alfitnati liajli ibtigaa'i alfitnati, dalaba alfitnati, fitna dalbideeda dareedii markaasina u raacayaan. Lijuhaalihim ladiinkaasi juhaashoodane ay fidnaynayaan, juhaashooda ay fidnaynayaan waa biwuquucihim, bisababi wuquucihim, juhaasha ku dhicidooda sababkii ay ku fidnaynayaan, fi shubuhaati, shubahada dhexdeeda ay ku dhacaan, wallabsi wa bilabsi, qasida dhexdeeda ay ku dhacaan waa. Wabtigaa'a ta'wiilihi, tafsiirihi mutashaabiha tafsiirkiisa dalbidiisa daraadii ayna u raacayaan. Walxaal ay raacayaan, fayatabicuuna waawda kacalay, walxaal ay raacayaan maa yaclamu uusan ogeyn taawiilahu tafsiirahu mutashaabihaati fasirkiisa ila Allahu Ilaahay mooyaano, waxdahu Alla keligiisa xaal uu ahaaday waa. Waalraasiquuna kuwa sugnaadeen, athaabituuna kuwa sugnaadeen, thaabituunto almutamakkanuuna makansadeen, filcilmi cilmiga makansadeen, mubtadaun waay, huwa alraasiquun mubtadaun waa.
Mubtadahu qabaruhu, mubtada qabarkiisa, yaquuluuna aamanaa bihi uu yahay waa. Yaquuluuna waxay dhahayaan raasiquunta, haa, aamanaa waan rumaynay, bihi ayal mutashaabihi yaan rumaynay, kii ishabahmay, annahu biannahu aan u rumaynay waa mutashaabiha min cindillaahi inuu ka ahaad. Walaa naclamu anaga macnaahu mutashaabiha micnihiisa ma naqaano, waana rumaynaynaa waa. Kullun mid walba kulligoo min almuxkami iyo walmutashaabihi ka ahaade min cindi rabbinaa inuu ka ahaaday anaga rumaynayna rabbigayna agti. Wamaa yadakkaru waansami maayaan biidqaami taa, taada idqaaminteeda fi lafdi xaal ay ahaata fi daali lagu idqaamo. Ay yatacidu ma waansamaayaan ilaa ulul albaabi, cuqusha kuwa saaxiibka ah mooyaane, asxaabulcuquuli, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah asxaabtooda mooyaane. Wayaquuluuna waxay dhahayaan asxaabulcuquul aydan naqashee idaa waqtigii ra'ow asxaabulcuquul man ay arkaan manko yatabicu manka huwa mutashaabiha raacaya ay arkaan, rabbanaa laa tuziq quluubanaa ay dhahayaan waa. Huwa Ilaahi alladii allihii waa anzala dejiyey lidiga calayka dushaada alkitaaba ku dejiyey, minhu kitaabka xaggiisa aayaatuna ka mid ah aayaado muxkamaatun oo la sugay waa waadixatu dalaalati dalaaladeeda ay waadix tahay waa. Aayaadu hiya aayaaduba ummulkitaabi aslulkitaabi kitaabka asalkiisa waa asalkoo almuctamadi caleyhi asalka dushiisa fil axkaami loo cuskanaayo. Wa aayaatunaa ka mid ah aayaadda uqaru ee kale aayaaddo mutashaabihaatun isha shabaheen laa tufhamu maca macaaniiha aayaadda, yacni laa tufhamu mutashaabihaada macaaniiha macaaniyadeeda aanan la fahmaynin. Wa tilka taa ka awaa'ili suwar suwarta awaa'isheedoo kale waa. Wajacluhu kitaabka eheysiintiisa kulli kitaabka dhammaantiisa muxkaman laga eheysiiyey fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa dhexdii looga eheysiiyey uxkimad aayaatuhu alle uu ku qoolay bimacnaa annahu kitaabka laysa fiihi kitaabka dhexdiisa caybun ceeb markaasi ma ahaanin. Wajacluhu kitaabka yeelidiisa muqadar waayo kullihi kullilkitaabi mutashaabihan laga yeelay Ilahay uu ka yeelay dheh fii qowli alle qowlkiisa dhexdii ooga yeelay kitaaba mutashaabihan alle uu ku qoolay bimacnaa annahu kitaabka yushbihu kitaabka bacduhu kitaabka qaarkiisa bacdan qaarka kale uu shabaha filxusni quruxda dhexdii uu ku shabaha wasidqi wa fi sidqi runsheega dhexdii uu ku shabahayaa. Fa ama aladiina duulkii fii quluubihim ladiinka quluubtooda dhexdeeda zaygun maylun weecasha ay ku sugnaad can alxaqi xaqa xaggiisane ay ka weecdeen wayatabicuuna ladiinka maa ayay ladiigii raacayaan tashaabaha shabahmay maaga minhu kitaabka xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga ibtigaa alfitnati dalabal fitnati fitno dalbideeda dareedihiina u raacraacayaan lijuhaalihim ladiinka jaahiliintooda ay fidnaynayaan biwuquucihim juhaasha dhicidooda sababkii fi shubahaati ay ku dhacaan walabsi wa bilabsi ay ku dhacaan daradii markaas sababtii markaas u fidnaynayaan. Wabtigaa'a ta'wiilihi tafsiiri mutashaabiha tafsiirkiisa tafsiirkaasa dalbidiisa ay markaasna u raacayaan walxaal ay raacayaan maa yaclamu uusan ogeyn ta'wiilahu tafsiira mutashaabiha tafsiirkiisa ila Allahu Ilaahay mooyaane waxdahu xaal uu yahay alle munfaridan. Waalraasiquuna kuwa sugnaadeen alhaabituuna kuwa sugnaadeen haabituunta almutamakinuuna makansadeen fi lcilmi makansadeen mubtada unu weeyaan mubtada oo qabaru mubtada qabarkiisa yaquuluuna rabbana bihi uu yahay waa aamanaa bih Yaquuluuna waxay dhahaan waraasiquunta: aamanaa, waan rumaynay, bihi, bilmutashaabihi yaan rumaynay, annahu biannahu mutashaabiha min cindillaahi inuu ka ahaaday sababkii yaana u rumaynay. Walaa naclamu annaga macnaahu, mutashaabih micnihiisa annaga ma naqaano. Kullu mid walba, kulligood min almuxkami walmutashaabihi ka ahaaday, min cindi rabbina, rabbigeena agtii inuu ka ahaaday ayaan anaga rumaynaynaa. Wamaa yadakaru ma waansami maayo biidqaami taa'i, ta'da idqaamideeda, fil asli xaal ay ahaatay fi daali lagu idqaamo, ay yattacidu ma waansamaayo ilaa ulul albaabi, cuquusha kuwa saaxiibka le waansamaayaan, asxaabil cuquuli, cuquusha asxaabteeda le waansamaayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan asxaabulcuquul aydan naqashee, idaa waqtigii waxay dhahayaan ra'ow asxaabulcuquul ay arkaan man ay arkaan mankoo yatabic manka hu mutashaabiha raaraacaya markay arkaan, yaquul yani rabbana laa tuziq quluubana bay dhahayaan. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha sayidka Muxamed ow dushaada ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabku waxaa ka mid ah aayaad oo muxkamaad ah ayaa ka mid ah. Ilaan Qur-aanka giddigiisa waxaa loo kala qaadaa muxkamaad iyo mutashaabihaad baa loo kala qaadaa. Muxkamaadku waxa weeyaan waxa macnahooda la fahmeeyo aa muxkamaad la yidhaahdaa. Waxa macnahooda aan la aqoonin Ilaahay mooyaane leh mutashaabihaad baa la yidhaahdaa. Haa, labadaasa marka Qur-aanka loo kala qaadaa. Haa, markii laga hadlayo tafsiirkiis, macnaha muxkamaad kuwa la sugay waa oo daliiladooda ay waadix tahay. Waa aayaadda marka muxkamaadka aad bayna u badan yihiin. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka asalkiisa waa muxkamaadka, asalka axkaamta dhexdeeda loo cuskanaayo. Waxaa ka mid ah aayaad kale oo ayagana mutashaabihaad ayaa ka mid ah oo macaaniyadooda waxa weeyaan aanan la fahmi karin, sida suuradaha qaarkooda awaa-ishooda ku sugan oo kale, sida suuraddan soo dhamaynay oo kale, Albaqara, Aliflaamiim, Aali Cimraan oo hadda anaga marka martida noo ah, Aliflaamim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aliflaamim soo mutashaabih ma? Alif laam ra, baasiin, xaamiim, ya awaa'il suwar, suuradaha Qur-aanka qaarkooda qaar ka mid ah mutashaabihaasa markaas ay ku bilaabanayaan waay. Awaa'il suwar baas ula jeeda. Qur-aanka suurihiis oo dhan mutashaabihaas inay ku bilowdaan ma ahan, kuma bilowdaan, qaar ka mid ah waa aliflaamiinta iyo aliflaamraada iyo aliflaamimraada oo kale, xaamiinta, baasiinta, waxyaalahaas oo kale, iyo qaaf oo kale, nuun oo kale, ya ayaa ka mid ah suurooyinka lagu bilaabanaya tilmaamayna mutashaabihaad qaar ka mid ah waa. Marka kitaabka Qur-aanka yeelidiisa waxa weeyaan oo muxkam laga eheysiiyey Ilaahay qolkiis suurata Huud bilowgeed, uxkumad aayaatu Alle uu ku qoolay, macnaha Qur-aanka dhexdiisa waxa ceeb ma ku jiro, saas waa wax ceeb oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ku sugan ma lahan. Waa ya lafdan wa macna, waa min jihati lafdihi Walaa min jihati macnaahu, wax ceeb ku jira ma lahan waa Qur-aanka Kariimka waa. Ya. Aayaad kale oo ayaga loo yaqaano mutashaabiha ka mid ah, Ilaahay qowlkiisa kitaaban mutashaabihan uu ku qoolay Suuratu Zumar oo kale, kitaaban mutashaabihan taqshaciru minhu juluudu ladiina, aayadii dheer. Bimacnaa kitaabka qaarkiisu waxa weeyaan qaarka kale uu shabahaya xagga quruxda iyo runsheegidda uu ku shabahaa waa. Fa ama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa quluubtooda dhexdii iilasho oo xaqa xaggiisa laga iisho quluubtooda ku sugan oo kheyr laawashinka, waxay raacayaan kuwa ayaga mutashaabiha. Waxa weeyaan kitaabka xaggiisa ka ahay ayay raacraacayaan, mutashaabih ku mashquulayaan. Ya alif laam miim, maxaa loola jeedaya? Way dhowgalayaan, wax isku dirin maahe, muxkamkii wata war ulaadahaye. Ya mutashaabih qoorta maxaa kuu saaran? Muxkamka meel masaartiido. Ya baasiin maxaa loola jeedaya? Taa lagu mashquula marka falanqaynaya ya asay ku qumeeno ay ku dhaceen. Hadda sida nasaaradii oo kale, nasaarada markii Ilaahay uu leeyahay wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, waxaa loola jeedaa wax lagu jir ma kelimadaas maxay tahay? Macnaha mutashaabih raaraacaya, muxkamkii ahaa way ka tagayaan, muxkamkii lisra way ka tagayaan. Wa in huwa ilaa cabdun ancamna calayhidi inay fiiriyaan la rabay, taas ma barabaanba. Nabi Ciise waa addoon Ilaahay ancamna calayhi, aan u nicmayni Ilahay ley moogta. Marka taas meel iska dhigi waayo, mutashaabih aadaya. Marka kelimada maxay tahay? Aasay ku ba'eeno ayay ku halaysameen oy ku naar aadeen waayo. Ya anaga dabageli mayna, anaga ayaga ma dabagelayna anaga. Ya mutashaabiha anaga waxaan leenahay macnihiisu ma naqaano, wamaca dalika waan rumaynayna anaga. Mutashaabihu waan rumaynaynaa, wamaca dalika micnihiisu anaga ma naqaano. Sidaas weeyaan dariiqatu salaf, sidaas weeya, saasaana aslam ah, saasaan aslax ah wa. Marka faama aladiina fii quluubihim zaygun maylun can alxaq fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ay raacaya. Maxay u raaca? Khayr may doonayaan marka? Maya, khayr ma doonayaan. Ibtigaa alfitnati, waa dad istubdiyaal ah, waa fitna bay dalbaa inay raadinayaan iyo fitnaynayaan lijuhaalihim, atbaacdood. Ayaga waa seedo, waa madax, waa atbaacdoodii markaasine oo jaahiliinta ah saan yada iyo isku hordayaay, kuwaasa markay fidnaynayaan waa seebay ku fidnaynayaan biwuquucihi, macnaha juhaasha dhicitaankooda sababkii ay ku fidnaynayaan, shubahaadka ay ku dhacaan iyo waxyaalaha lamsiga ay ku dhacaan ay ku fidnaynayaan. Mutashaabiha tafsiirkiisa dalab ay dalbayeen daraadii ay ku fidnaynayaan wa ayay ku fidnoowayaan wa ay ku dhacayaan. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Mutashaabihu fisirkiisane qof yaqaana maba jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligiisa baa yaqaanaa wa. Ya kuwa sugnaadeen waraasiquun, kuwa sugnaadeen althaabituun alraasiquuna tafsiir wada oo haddana makansadeen cilmiga, kuwa sugnaadeen oo cilmiga makansadeen oo lafa jabsadeen oo ehlu cilmiga ah. Alraasiquun waa mubtada, waa qabarkiisan yaquuluuna aamana bihi wa waxay dhahayaan raasiquunta Ilaahay anaga mutashaabiha waan rumaynay, ya mutashaabihu annaga waan rumaynay.
Allahayna agtiisa inuu ka ahaadayaan rumaynay. Wamaca daalika macnihiisa iyo tafsiirkiisa anaga ma naqana, mana dawgelin.